Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku guda jirnaa 10kii ugu horeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax la yidhaahdo Ramadaan ayaa soo dhow. Ramadaan waa beri dambe. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horeeyey, maalinka labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Cibaadooyinka sida aad ku bilowday kuwaad oo ha joojinin, Qur-aan akhriska, salaada oo aad ku ilaaliso, qofka ragga ah weliba inaad ku ilaaliso salaadaha masaajidka oo jameecada aad ku ilaaliso, iyo inaad duceyso oo markasta Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf aan wada weydiisano. Sidoo kalena dadka masaakiinta ee aan awoodi karin inay afur helaan inaan afurino, ehelada iyo qaraabadaba aan ka bilowno. Waxaa la xiray wariye Cali Aadan Muumin oo dadka ay u yaqaanaan Cali Qarax Quute. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xarigiisa iyo waxa salka uu ku hayo. Wariye Cali Qarax Quute ama Cali Aadan Muumin waxaa shirqoolay oo u yeeray taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxa loo haysto. Inta badan saxaafadda magaalada Muqdisho dhaleeceena loo jeedinayaa oo ah inay ka gaabsadaan dowladda iyo qaladaadkeeda, oo waxaa laleeyahay lacagaa loo qoray, qaar waxaa laleeyahay waa la cabsigeliyey. Waxaan dul istaagaynaa saxaafadda Soomaaliya heerka ay hadda taagan tahay iyo waxa laga cabsi qabo oo aan isdul taagayno ee soo dhawaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2025-ka, waana dhinaca kale 2da bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa iyo barakada bishan ku jirto hana waafajiye. Waxaa xalay la qabtay oo la xiray wariye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin waxa uu ka mid ahaa wariyaashii aadka ula dagaalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahan dhowr jeer oo hore ayuu halis galay markii Farmaajo xafiiska uu joogay, sababtoo ah Farmaajo ayuu ka qori jiray qoraallo kala duwan oo ku saabsan inuu fashilmay, inuu dhibaato geystay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Isaga iyo wariyaal kale waxaan jeclahay in xabsiga loo taxaabay dhowr jeer, la cabsigeliyey, la qalqalgeliyey, laakiin aysan joojin shaqadooda oo Farmaajo uu faraha ka qaaday uu yidhaahday ha shaqaystaane daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageero u ahaa, dowladda ayuu aada iyo aada u difaaci jiray, dadka dowladda dhaliilo ayuu la dagaalami jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda federaalk Soomaaliya aadka iyo aadka u jecel oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa la dhacsan. Qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegana post ayuu kasoo qori jiray, gaar ahaan dhinaca siyaasiyiinta oo weerar xoogan uu ku qaadi jiray. Cali iyo rag kaloo isaga saaxiibo la ahba waxaa muuqatay bilihii ugu dambeeyey inay kasii fogaanayeen taageerada dowladda. Dadka qaar waxay yidhaahdeen lacaga la siin jiraa laga jaray, dadka qaar waxay yidhaahdeen wixii dowladda ay ka rabeen ayay ka waayeen, dadka qaar waxay yidhaahdeen dantii laga lahaa ayaa laga gaaray. Waxay noqotaba, annaga caddeyntaasi ma hayno inay lacaga qaadanayeen iyo in dan ay lahaayeen ay waayeen, laakiin waxaan arkaynay Cali Aadan Muumin iyo rag kaloo isaga la mid ah oo qaraabo ay yihiin, isku qabiil ay yihiin, oo dowladda aada u taageersanaa oo mar qura isbedelay, islamarkaana bilaabay in dhaliisha dowladda ay soo bandhigaan, dhinaca ammaanka ay ka hadlaan, xoriyadda ay ka hadlaan, shaqaalaha dowladda iyo sida loola dhaqmo, madaxweynaha iyo qaladaadkiisa ay si toosa uga hadlaan, iyagoo horey taasi aan loogu garanayn. Cali Aadan Muumin waxa uu ka mid yahay, sida xogaha aan ku helayno, shaqaalaha dowladda ee sida gaar ahaaneed looga warqabo, maadaama uu ka mid ahaa dadkii lasoo halgamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona dadkii la dagaalay uu kaalin weyn ku lahaa. Cali Aadan Muumin xalay waxaa u yeeray, sida wararku ay sheegayaan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi markii uu yeeray wuxuu ku yiri, sida xoga la xaqiijiyay ay sheegayaan, "Gurigayga iugu imaw." Cali wuu baxay, gurigii Macalin Mahdi ayuu tegey. Markii Macalin Mahdi guriga uu tegayna xabsiga ayaa lagu tuuray. Maxaa loo haystaa Cali Aadan Muumin? Cali Aadan Muumin waxaa loo haystaa inuu tabiyey warar qalqalgelinaya amniga, ama caasimadda ha noqoto ama dalka qaybihiisa kale ha noqoto. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay, Cali waxa uu baahiyey muuqaal uu kaga hadlayo in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan Biyo Cadde, in Al-Shabaab ay go'doomiyeen Jowhar, iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay arrimaha ammaanka. Waa sax, Biyo Cadde shalay gelinkii dambe dagaal xoogan ayaa ka dhacay.
Al-Shabaab waxay yimaadeen duleedka Jowhar, waxay kala go'doomiyeen Ceelbaraf, Biyacadde iyo Jowhar, taasi oo qof walba uu og yahay, warbaahinta oo dhanna ay soo bandhigeen. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa in uu markaasi dowladda kala shaqeyn waayey in uu nabadgelyada Muqdisho ka hadlo, in horumarka dowladda uu ka hadlo, in dowladda uusan dhaliilin iyo in dowladda uu ka dhigo in wax qalada aysan lahayn. Cali Aadan Muumin ilaa iyo hadda eedeyn rasmi ah oo dhinaca dowladda ka timid oo aan ognahay ma jirto, laakiin ninkan oo taageero u ahaa dowladda ayaa xabsiga loo taxaabay. Wariyaal kale ayaa iyaguna macquul ay tahay in dowladdu ay ugaarsato, gaar ahaan kuwa Muqdisho inay soo xirto dowladda, sababtoo ah dowladda meesha ay ku xoogan tahay waa Muqdisho. Wariyaha Baydhabo jooga dowladda Soomaaliya way adag tahay inay soo xirto, wariyaha Kismaayo jooga inay soo xirto waa ay adag tahay, wariyaha Gada jooga inay soo xirto waa adag tahay, Somaliland iyo Puntland iska badaa, kan Galmudug jooga ayay dowladda ku adag tahay inay soo xirto. Haddaba qalqalgelin amni waa kiis aada u weyn oo halis ah, daawadayaal, dadkuna ay aada isku weydiinayaan: war ninkan ma dad buu dilay, ma madfacuu tuuray, ma bambuu tuuray, maxay tahay waxa lagu haysto Cali Aadan Muumin? Waa su-aalaha taagan. Dood kale ayaa baraha bulshada dhinaca kale ee dadku ay ka falcelinayaan oo ku saabsan Cali Aadan Muumin iyo qaabka loo sawiray. Caadiyan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho ee Macalin Mahdi hoostaga, marka qof ay qabtaan waxaa la yaqaanay in qofkaasi lagu sawiro mobeelkii ugu liitay oo qofkaasi la bahdilo, oo isagoo dabcan kaamirada laga sawirka looga qaaday aad ay u liidato baraha bulshada lasoo dhigi jiray oo la dhihi jiray hebel ayuu ciidamada ammaanka soo qabtay. Laakiin Cali Aadan Muumin iPhone 16 in lagu sawiray ayaad moodaa. Dad badan way ka falcelinayaan. Cali Aadan Muumin iyo Macalin Mahdi waa dad isku reer ah, waa dad ilma adeere ah, aada iskugu jufa ah, isugu dhow. Marka waxaa laleeyahay, ma ilma adeeranimo ayaad ninkan iPhone 16 ugu sawirtay? Soomaalida hadalhayn ayay arrintaasi ka keeneen. Cali Aadan Muumin ee dadkii saaxiibada dhowla ahaa ayaa soo qoraya qoraallo oo ay leeyihiin dastuurka sidan uu qabaa, oo ay leeyihiin sidan iyo sidan maaha. Hadda ogow, raggan hadda u doodaya Cali Aadan Muumin, dad badan oo Soomaaliyeed oo horey u xirnaa way ka gaabsadeen. Qofka Soomaaliga ah marka kuleelka dabka isaga uu soo gaaro ayuu rabaa inuu sharcigana ku dhaqmo, ayuu rabaa in sharciga uu cuskado, ayuu rabaa inuu af labadii dhawaaqo, ayuu rabaa in qabiilkiisa uu kiciyo, xildhibaanadiisa uu kiciyo, odayaasha uu kiciyo, si qofka ka xiran loogu soo daayo. Cali Aadan Muumin ma maxkamada la geyn doonaa, macanaan oo keliya ayay noqon doontaa? Marxaladda uu ku jiro lama yaqaano. Laakiin arrinta xaqiiqda ah ee indhaha aan laga daboolan karin, daawada, waxay tahay in Cali uu hadda xabsi ku jiro. Cali Aadan Muumin dadkana xilligii Farmaajo Cali Qarax Quuta ayay u bixiyeen, laakiin Cali Aadan Muumin ayaa ka mid a wariyaashii muddo kasoo shaqeynayay gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, in muddo ahna khataro badan naftiisa ay gashay. Waaye ayuu ahaa qurba joog hadda, laakiin dalka ayuu joogay. Wuxuuna ka mid ahaa dadka mararka qaar ee dowladda aadka u dhaliila, islamarkaana fashilka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, xildhibaanada iyo dib u dhaca dalka ka jira ayuu iftiiminayay. Haddiiba dowladdii ay u adkeysan la-dahay wariye yiri ciidanaa meel laga qabsaday iyo Al-Shabaab meel soo galeen, dowladdu sidee ayay rabtaa inay bulshada kula shaqeyso? Dowladdii haddii saxaafadda ay la shaqeyn weyso, maxaa dhici karo? Waa su-aalaha taagan ee jawaabahooda aan la haynin. Arrinta ku saabsan xarigga Cali Aadan Muumin ee waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.